Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee guddoomiyaha guddiga sare ee Midowga Afrika una qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Wasiirka iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo xasiloonida, iyo sida labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta wacyigelinta bulshada, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo ka hortagga wararka been abuurka ah. Wasiirka warfaafinta iyo wakiilka Midowga Afrika ayaa si gaara uga hadlay howlgallada ka socda Soomaaliya iyo guulaha laga gaaray kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo muujinaya in Al-Shabaab looga adkaaday goobaha dagaalka iyo rajada weyn ee laga qabo in laga saaro Soomaaliya. Wasiir Daawud Aweys ayaa bogaadiyey Midowga Afrika taageerada iyo wada shaqeynta wanaagsan ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kaalinta Midowga Afrika ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo dhiirigelinta nabadda. Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhankiisa xusay in ay doonayaan in ay sii laba jibaaraan howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in dalku uu sameynayo horumar la taaban karo oo ka dhashay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku salaysan in waddankooda uu hiigsado nabad iyo horumar. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaale, iyo ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Waa isbitaalka keliya ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daaweynta cudurrada cunaha, sanka iyo dhagaha ENT, dhakhtarka cudurrada neerfaha iyo dhimirka, dhakhtarka maqaarka, timaha iyo cidiyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka qaliimada guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casri ah.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qaliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company.
Xaruntu waxay ku taallaa Guraceel, dhanka galbeed ee Hurmuud Guraceel, ama waa 0611444466 ama 0611444477.